Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan horey idinkugu soo gudbinay oo weliba caddeemihii aan idin tusnay, ciidan qaab hubaysan oo ilaa iyo hadda la fahmi la'yahay ujeedkooda ayaa weeraray dugsiga Hoyga Xamar, meel dhallaan badan oo Soomaaliyeed mustaqbalkooda lagu hagaajiyey. Ciidankaas markii ay tageen waxaa noola xaqiijiyey inay raadinayeen al-ustaad Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud Dhegey oo ah ustaadka hadda barnaamijka igala qaybgalaya. Haddaba maxay ka rabeen, maxay sheegeen oo xog ogaal isaga ayaa u ah oo nooga warami doona. Haddana noloshiisa ama xaalkiisa waa sidee, ma khatar buu dareemayaa oo dhinaca amnigiisa ku saabsan? Ustaad, soo dhawow, maxay kaa rabaan ciidankan booliiska ah ee xilligaasi dugsiga weeraray iyadoo xitaa arday aysan joogin? Maxay damacsan yihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Munasar, aad baan kaaga mahadcelinayaa fursaddan aad i siisay. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, aan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamza iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan intii wadaninimo iyo soomaalinimo ay ku jirtaba, dhibaatada annaga aniga uu igu hayo ninka la taliyaha booliska gobolka Banaadir Mudane Macalin Mahdi, oo runtii daraadna aniga ciidankiisu ay garaaceen, sida aad ka aragteen CCTV-gana aniga xabadka iga istaageen. Hadda ilaa hadda dhibaatadii xanuunkiina uu ihaayo, anigoo hadda oo ma dhakhtar iyo ka daba wareegayana, hadda maanta galabta xilli dambe oo saacad dambe ah ay guriga xarunta aan joogno iskuulka ah ay ciidan la iisoo diray, ciidankaasoo doonaya aniga inay qabtaan. Waxaana la ii sheegay inay waaran wateen oo macallinka uu soo qoray in la isoo xiro. Sabab kaloo liigu xirayana ma jirtee, waxay tahay maxaad u hadashay, taasoo xadgudub ku ah xuquuqda aan leeyahay oo Waddani ahaan aan u leeyahay inaan cabiro ama ka hadlo dhibka ama mushkiladda haysata ama maxay tahay wixii dalka wax horumar ii samaynaya, xaq ana u leh inaan ka hadlo. Ayaa haddana maxaad u hadlaysaa, qodob dastuuri ah anigu oo dastuurka uu siiyey ayuuna hor taagan yahay. Waxaana filaa waaya arrin waxuma inay hayso. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in hadda aan dareemayo khatar naftayda, oo aan hadda gurigeygan aan ka soo cararay, meelo kale aan joogo, oona la raadinayo, ayna yidhaahdeen waa soo noqonaynaa ay yidhaahdeen. Waxa kolleyba uun la ii raadinaya waxa weeye in uun la caburiyo, naftaydana wax la yeelayo, ayadoo hadhowta waxyaaba siyaabo kale sababo kale lagu sheegayo. Marka khatar badanaan dareemayaa noloshayda iyo caafimaadkayga, khatar oo caafimaadkayga dhib u geysteen, haddana noloshayda ay haddana ay daba taagan yihiin oo rabaan inay maxay wax yeelaan.
Marka dad badan waxay fahmi la'yihiin maxay tahay colaadan shakhsiyadeed ee ninkan la yidhaahdo Macalin Mahdi uu adiga kugu haysto. Maxay tahay waxa ku kalifaya inuu si gaar ah ciidan habeennimo guureynayo kugu soo diro, iyadoo lagu heli karo muwaadin aad too la dhihi karo macalin nin waddankii u shaqeeyey, ilmo badan waxbaraa tahay, maxkamaddaa lagaaga yeeraya, bal imaaw kaale soo garbax lagu dhihi karo?
Mayaga hadda ka horba way jiri jirtay imow, waana tegi jiray, waana tegi lahaa. Marka mana la ii soo sheegin, mana la ii imaanin. Daraadna markii la burburinayay dhismaha ummaddu ay leedahay la burburinayana waxba la iima sheegin. Ciidanka unbaa soo galay oo burburis ku bilaabay. Anigana markaa ay war maxaa jirana, maxaa tira, maxaa dhahdeen? Sababta waxaa qof haddii fulin uu wato, fulinta waxaa la rabaa qofka laga fulinayo ay hawsha la socoto in loo sheego, la yidhaahdo arrintaanaa jirta, xukunkaanaa jira, fulintaanaa jirta, hawshaanaan qabanaynaa. Marka qofka hadduu hor istaago, markaas waxa weeyaan waa wixii raba hala sameeyo, oo qofkii markaas waxa weeye khalad buu sameeyey. Laakiin iyadoo waxba la ii sheegin in meeshii lagu bilaabay dumis lasoo galay, maxaa dhaca markaa dhahayna, anigii garaacid lagu bilaabay, la ijallaafeeyey, dhulka maxaa liigu dhuftay, maxaa liigu dhuftay, xabadka laiga istaagay, la garaacay, kabacdiina baabuur liigu tuuray, ilaa 14 saac 16 saacadood aan xirnaa, ayadoo markii dambena shuruud liigu soo daayey. Habeen hore habeenkii laisoo daynayay shuruud aa liigu soo daayey, shuruudaa liigu soo daayey oo lagu xiray, soo daynteeda lagu xiray, anigoo muwadin ah, dembi aanan gelin, cidna aan dhib u geysanin, cidna aan hor istaagin, sharci aan hor istaagin ayaa la xiray, haddana shuruud lagu soo daayey. Haddana waxa weeyaan ii sheeg nafteeda khatar la gelinayo oo la raadinayo oo la ii diidan yahay inaan si xorriyada aan u noolaado ama aan gurigeyga u joogo. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u sheegayaa, haddii dalku dowladu leeyahay, aniga hadda waxaan filayaa waxaanay wax ka badane inay qabiil aana qabiil wax inuu ugu raadsanayo, waxa uu samaynaya inay tahay maxaa tahay ii sheeg qabiilnimo uu samaynayo. Haddii uu Oo uu rabo inuu maxaa isha waxyaabo ka sameeyana, dee jidad kale la maro iyo waxyaabo kale la maro ayaa jira oo samayn karaa jirta. Marka walaalkay, waxaan codsanayaa in madaxda dalku ay sharci xadgudubka sharciga uu ku samaynayo, keligeena ma ahanoo dalka oo dhan uu ku hayaa, magaalada waddanka gobolka Banaadir uu ku hayaa, in ninkan laga qabto. Sharciga kama sarreeyo. Waxa uu nagu dilayana waa hubkii dowladda ama nagu qabana ama igu xiraayo, waa awoodda dowladda, waa power abuse, waa power abuse waaye. Taasna sharciga qodob waa uga yaalla. Marka waxaan codsanayaa madaxda dowladdu inay maxay tahay ninkan la xisaabtamaan oo ka qabtaan dhibaatada uu ku hayo ummadda.
Waxaa ka dhawaajisay, macalin Dhegey, in waxaan ay ka weyn tahay nidaamkii dowladnimada oo uu damacsan yahay arrimo qaab qabiil u abaabulo inuu adiga kugu waxyeeleeyo. Ma tuhun aad adiga qabtid keliya mase astaamaad aragtay oo muujinaya qadiyadaas inuu ninkan ka shidaal qaadanayo?
Mar haddii uu daraadna uu soo weero asagoo waxba ii sheegin oo burburiyey hantidii ummadda aan mas'uulka uga ahaa oo ammaanadii uga ahaa oo burburiyey, oo maxay tahay khasab oo ku dhisay gidaar oo ku dhisay, oo maxay tahay anigii uu xiray oo i garaacay oo xabadka liiga istaagay, intaas amarkiisa ay ahayd. Hadda waxa uu doonaya waxa waaye, muxuu u nool yahay waaye, muxuu u nool yahay, muxuu u fakaday, muxuu u noolaada waaye. Marka aan waxaan aaminsanahay hadda inuu nafteeda u socdo, wax kale u socon, oo nafteeda u socdo, oo wixii hawshii uu rabay inuu watay inay fushana, oo aniga maxaad uga hadashay oo ka hadalka aan ka hadlay ayaa hadda lii daba taagan yahay ama lii dilaya. Aniguna hadda marka waxaan u hadlayo waa ummadda Soomaaliyeed. Dhulkan aan ka hadlayo ama aan difaaciisa aan ku hadlayo, Soomaali dhan iska leh, anigu malihi. Berino jiilka aan dhalnay, kan ku xiga, kan ku xiga, waxaa laga yaabaa in afar shan jiil kaleeto inay maarata meesha ay isticmaalaan oo ka faa'iidaan, Soomaali ay ka faa'iidaan. Maalin waxaa la gaari doonaa oo dhulka uu noqdo wax ciriiri uu noqdo, laakiin dhulkan haddeertan waa dhul ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo waxbarasho loogu talagalay oo cid walbana ay og tahay oo lahaayo dadkii oo la sheegaya inay maxay tahay ay soo gateen, laga warqadihii looga qaaday, official bulletinka looga qaaday, qoraaladoodii aan hayo, wasaaradda waxbarashada milkiyadeeda ay sheeganaysa kulli aan hayo, ayadoo wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlaha, agaasimayaashii soo maray, agaasimayaal guud, saddex agaasimo guud, agaasimaha dugsiyada, intaasoo dhan ay caddaynayaan dhulka dhul dowlad inuu yahay ay caddaynayaan, ayaa intaasoo dhan inta lasaga dhigatiray ayaa xukun faasida oon jirin, cidda maaragtay isha cidda laga xukumayana aan wax shaqa ah ku lahayn meesha, oo maxay tahay isha aan milkiyad aan lahayn, dhul oo dowlad leedahay see qof shakhsi ah looga xukumaya? Qof shakhsi ah magaciisa ayaa lagu xukumay, asagaana hadda lagu fulinayo. Fulintana haddana fulinta hadda annagana lagu fuliyey, sida aan hadda warkaan ku helay, waa midii uu joojiyey madaxweynihii hore uu joojiyey, wax cusub ma aha. Maxkamadan haddan oo cadaaladda wado oo uu wado gudoomiye Saalax uu wadana, warqad ka timid oo cusub ma jirto, waa wixii hore oo la joojiyo, waa wax hadda la wado. Marka fulinta hadda la sameeyena waa fulin baadil ah waaye, oon xaq ahayn oo sharci darro ah waaye. Marka haddee waxaa sharci darrada la samaynayo, madaxa dalka, madaxweynaha Xasan Sheekh ugu horreeyo, inkastoo maanta dagaal uu ku jiro asaga uu maqan yahay, waxaan qabaa in madaxda joogta oo ra'iisul wasaaruhu uu joogaaye in lagula xisaabtamo dembiga laga gelayo shacabka iyo maxaa dastuurka laga gelayo, in wax laga qabtaan ayaan codsanaya aniga, oo nafteydana ninkaas laga badbaadiyo.
Waayahay, ugu dambeyn, ustaad, adoo kaamiradan ka yara sikanaya, ustaadii, marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, haddii caawa lagu bartilmaameedsado, waxaad qiraysaa soo maaha inaad dhibane ama victim u tahay Macalin Mahdi, maadaama adiga oo aan nidaam sharci ah laguu soo marin xaruntii la weeraray, doraadna askartiisii ay feeraha kaaga istaagtay, oo aan anigaba muuqaalka dadka ka hadlay ka mid ahaa, oo runtii aad aan uga xumaaday, ustaad, aan kaaga garaabayo. Ma fariintaasaa caawa gudbinaysaa? Maxaa lagaa qoraa, ustaad?
Waxaa liiga qorayaa, anigu horta muwadin aan ahay, waxaan xaq u leeyahay inaan dalkayga nabad ku noolaado, inaan ummadeyda si nabada oo wanaaga ugu shaqeeyo, oo anoon dareemaynin cabsi iyo dareemaynin inaan ugu shaqeeyo. Xaqaan u leeyahay dalka iyo dowladda iyo dastuurka ayaan maaragtay ii sheeg xaq ugu leeyahay inaan maaragtay nabad inaan ku joogo, nabad ku noolaado. Mar haddaan anigu cidna aanan ku ahayn threat ama khatar aanan ku ahayn, cidna aanan dhib aanan ku haynin, inaan aniguna nabad aan ku noolaado, nabadna wixii aan ku wado. Aniga shalayna waa ciidankiisa uu soo amray in aniga target laga soo dhigto, liina gacan qaaday, dhulkana liigu garaacay, liina dilay, liguna istaagay. Haddana waxaan aaminsanahay waxa lii raadinayo in xabsiga liigeeyo, xabsiga liigu dilo, wax kale liima raadinayo. Intaas anugu aaminsanahay. Caawa haddii aniga waxay gaaraanna, Macalin Mahdi mas'uulka ah.
Ustaad Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud Dhegey, maamulaha guud ee dugsiga Hoyga Xamar ayuu ahaa, oo caawa ka badbaaday isku day aan nidaam dowladeed waafaqsanayn oo ciidan hubaysan oo runtii sida ustaadkuba uu qiray qaab beel u abaabulan ay ku weerareen dugsiga. Nasiib wanaagse Ustaadka Ilaah ayaa ka badbaadiyey. Haddana ma rabno inaan si gaara u sheegno meesha uu joogo, maadaama naftiisa ay halis ku jirto. Fariintan uu dirayna waxay ku socotaa dhammaan mas-uuliyiinta ka sareysa Macalin Mahdi